Hambalyo hogaamiyeyaasha Premier League. Salah waa farqiga u dhexeeya caawa Liverpool iyo Bournemouth. Bournemouth caawa bandhig shakhsiyadeed aa lagu garaacay, anaa adda ku dhahayo. Ha alla, maxaa isirteen Bournemouth? Maxaa isirteen? 11 kulana unbeaten nahay lumalo. Liverpoola iyo Saalaxa ilmahan gambar ugu dhigana caawa. Farqiga u dhexeeya waa Saalax. Sanadkan Saalax wuxuu sameynaayo innaba caadi ma ahan. Booska Ballon d'Or ayuu taagan yahay sanadkan, best player, xidiga meesha ugu sareysa ee Ballon d'Or lagu siin karo ayuu taagan yahay maanta Maxamed Saalax. Waa farqiga u dhexeeya kooxaha kale iyo Liverpool, Saalax waaye. Ani mar kastaa idiin sheegaa, Saalax waa farqiga u dhexeeya kooxaha kale iyo Liverpool. Saalaxa u dhexeeya. Ma haystaan Saalax oo kale, ma haystaan nin kuu dhalinaayo, kuu caabinaayo, habeenkaa u baahan tahay aa helaysid. 5 sano oo xiriir ah aa 20 gool iyo wax ka badan loo dhalinooya kooxdan Liverpool. 5 sano xiriir aa 20 gool iyo wax ka badan Liverpool, hadday ka dansan tahay iyo hadday u kacsan tahayba, waa bandhig aanan isbedelaynin Maxamed Saalax. Laacibka markuu laacib yahayna bandhigiisa isma bedelo oo shakhsiyadeed oo garoonka oo ka sameeyo. Midaasna Saalaxaan ka arkay ani sanadihii ugu dambeeyey. Sanadihii ugu dambeeyey Saalax midda oo sameynayo laacib sameeyey Premier League ma jiro. Waa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsanaa ee Premier League soo mara, hadda kii ugu wanaagsanaa haddaadan dhihin Maxamed Saalax. Caawa ciyaar ciyaar dhaaftaa daawanay. Ilmahan Bournemouth waa ilmo aad u adag. 11 kulan ee unbeaten ahaayeen. Waxaan isdhahnay Liverpool amaa caawa la jiijiidaa, dhibcaha laga dhigaa, laakiin Saalaxa ilowna, Saalaxa ilowna iyo Liverpool iyo basada, ninkan basada xiiran ee Slot caawa bedelkiisana waa shaqeeyay. Anaa kuu sheegi doono. Ilmihii caawa bandhig shakhsiyadeed aa lagu garaacay. Bandhig shakhsiyadeed markaan ku dhahayo, ilmaha waa ciyaareen Liverpool. Gool kaambida hore markaa eegtid, ilmaha cagta cagta uma saareen Liverpool. Shalan waa idiin sheegay, ilmahan haddee min shaksiyan ku raacanayna Liverpool ay dhahaan ee pressure gareeyaan, gadaalaa loo maraa. Bandhiga Saalax iyo Gakpo iyo Diaz ma ahan miday joojin karaan, waa midda lagu garaaci karaa idin dhahay. Shalay horaa idiin sii sheegay markaan saadaasha soo duubay. Midiyaanu ku dhacda caawa. Bal fiiri ciyaarta kaambida hore, gool ayay dhaliyeen oo rigoora ninkan oo u bedelay ninkan Saalax. Gakpo ayaa lagu galay rigooradaas. Gakpo waa mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan sanadkan Liverpool. Saalax iyo Gakpo waa saameynta ugu weyn Liverpool dhankaas iyo weerarka. Xataa Diaz ma ku dhahay ani. Gakpo sanad ee kulamadii ugu dambeeyey Liverpool goolal muhiim ayuu gacanta ka saaraya, maroo gool bareejo oo niyadda usoo celiyo oo siyo, iyo maroo gool guul oo siyo, iyo maroo rigooro keeno. Bandhigiisa innaba caadi ma ahan. Waa xidig aan la buunbuuninin, waa xidig aan saxaafadda si ay rabeen aysan u qaadqaadin. Waa xidigay rabaan le qaadqaataan dadkan. Aan Ingiriiskan waa aqaanaa, ma fahanteen? Marka caawa gool rigooro ah Saalaxa u bedelay, goolkiisii 20aad ayuuna ka dhigtay horyaalka Premier League-ga. Markaa eegtid Bournemouth, goolal badan ay ku heleen kooxdan Liverpool, xataa goolay dhaliyeen waa laga diiday, faaraa la aaday, waxyar lugto ayaa ugu jirtay ninkan kubadda soo karoosay. Haddana markaa eegtid ilmahan iska boodboodaa la dhahay, iska boodbooda, iska orda garoonkan, meeshaa rabtiin ka taga. Bal fiiri kaambida markii la iskugu soo laabtay, kaambida markii la iskugu soo laabtay, ninkan basada xiiran ee ere ninkan Slot wuu arkay Gakpo in gool rigooro wuu keenay, laakiin habeenkan inuusan habeenkiisa ahayn Gakpo waa arkay. Dhag Gakpo bedelay Diaz-a, waxaa la soo saaray garabka. Diaz number 9 markuu ciyaarayo, bandhigiisii shaksiyadeed, bandhigii anaga Diaz aan ku naqaano ma helayni. Maxaa yeelay ninkan number 9 faalsa aan shaqadiisa ahaynaa laga ciyaarsiinaya, laakiin shaqadiisa garabkan waay ninkan. Marka garabkaa markii lasoo saaray, intuusan Saalax goolka dhalinin, bal fiiri Bournemouth fursad waxaa soo martay ciyaarta ay ku bareejeyn kareen. Waa midda lagu dilay aan kuu sheegaya, bandhig shaksiyadeeda lagu dilay markaan ku dhahay tan oo kale waay. Bal fiiri, gool ayay cuneen.
Intay soo qaateen kubad ay soo gooyeen, markay la soo ordeen, goolhayaha ayaa banaanka ay kasoo cantuubay cunugan hadda goolka laga qabanayo. Markuu soo cantuubay goolhaya waa soo tufay. Goolhaya ma tufin, astaqfirullah, goolhaya ma tufin, birta ayaa soo celisay goolka, birtaa soo celisay. Goolhayii waa baxay, difaacyadii waa baxeen, shabaqa cidlo waaye. Gooshii habadoo ku tole, gooshaan cidlada ah oo gool u bedeli waaya ninkii nimanka ilmahan Bournemouth. Isla daqiiqad kadib iikaa lagu cinqaabay goolkay cuneen. Saalax muxuu dhaliyey? Saalax maxaa dhalisay? Waxaan gool waa dhaafay, waxaan gool ma dhihi kari ani. Waraa fiiri, shan difaac oo Bournemouth oo garoon difaac bokiska garoonka ku jiraan, bokiskooda ku jiraan iyo macal goolahayaha, waxay u maleynayeen kubadda in hoos oo ka siinayo Saalax. Kubadda markuu saas u qabsaday, waxay isdhahayeen ninkan wuu idinku waawinaa goolhayaha mise adinkoo idinku dharbaaxa. Waa midda ay dheer tahay, waa go-aanka caawa ciyaarta. Waxa caawa u dhexeeya Bournemouth iyo Liverpool waa Saalax. Markaan ku dhahay been ma aha. Ninkii Diaz garabkaa la saaray, kubaddoo soo jabsaday, dhag, kubadda wuxuu ku dhubsaday ninkii Jones ahaa, Curtis Jones oo lasoo geliyey. Dhag, Jones Saalax oo u dhiibay, Saalaxna soo yeelay. Difaacyadii oo sidaas u wada taagan garoonka ay ku wada jiraan, afar miya shan miya difaac ay ku wada jiraan iyo macalgoolahayooda. Hoos maa ka rabteen? Haa, kubadda koraankaa siinaa ka waran aa koraankaa siinaa ka waran. Alaabta cantuubka alla, tan gool ma dhigi kari Saalax, Saalax tan gool ma dhigi kari caawa. Alaabtaa laga gelino ilmahana nugu kala wadaa la dhah, nugu kala wada. Ilaa maxay sugayaan? Gool oo keliya waa keeni kartiina isdhahayeen, waa loo labeeyey. Waa farqiga u dhexeeya caawa ciyaarta Liverpool iyo waxa. Marka ninkan basada xiiran ciyaarta waxboo ka bedelay. Diyaasoo garab saaray, ilmihii waa sii waalay dhexda. Ninkii Mac Allister oo caawa umaleysid inay ku kacsaneed, jaallo qaatay oo asiga dhan qac quc ku jira ayuu badashtay. Ninkaan oo keensaday cunugan yar Jones oo keensaday. Gravenberch dhexdaas oo kuu taagan, Van Dijk iyo Konate gadaal ay kuu taagan yihiin. Clean sheet aa la baxay. Ilmihii aan dhehaynay 10 goolay dhaliyaan iyo 5 goolay dhaliyaan, Newcastle u tageen, Nottingham Forest oo la qaban waayo shan ka dhaliyeen. No, no, Liverpool ma ahan kooxdii lagu cabsiinayo Bournemouth. Waa sirmanay, qalad weynaa galnay anaga, qalad weynaa galnay inaa maanta Liverpool aan anaga ilmaha yaryarka aan ugu shakin, aan gambar ugu dhigano. No, shaki weyn aana galay anaga. No, shakigaas inuuna gala ma ahayn. Caawa Saalax goolkiisii 21aad ayuu dhaliyey iyo 20aad gool dhalinta hogaanka Premier League asaa haayo. 5 sano xiriira 20 gool iyo wax ka badan kooxdan loo dhalinooyaa. Sidoo kale Saalax wuxuu soo galay caawa 200 oo dhibco helaa lagu leeyahay Saalax, 200 oo dhibco intuu Premier League ciyaarayo. Rikoorkaas wuxuu ka bareejeeyey Steven Gerrard, Rooney iyo ninkii kale ee Frank Lampard. Waa halyeeyadii England ayuu kabtiisa gashtay ninkan oo sanado badan Premier Leaguean kasoo xamaalanayay. Saalaxii shalay imaaday rikoorkaas waa la bareejiyey. 200 oo dhibco oo helaa lagu leeyahay ninkii Saalax ahaa. Sidoo kalena caawa rikoorkii Frank Lampard ee goolasha waa la dhaafay. Kaalin toddobaadaa lasoo galay ee kala sareynta xidigaha ugu badan ee goolasha ka dhaliyay Premier League. Wiiga hore waxaa lasoo cunay ninkii Thierry Henry ahaa oo 175 maraayay, 76-aa laga dhigtay. Aa lasoo dhaafay aan dheh, 2 wiig ka hor miya aa lasoo dhaafay. Caawana ninkii Lampardaa la dhaafay. Waa ujeedaa marka farqiga udhexeeya 77aad iyo 78aad waa la dhaafay Lampard. Marka ninkan Saalax rikooro waaweyn ayuu sameynaya sanadkan. Wax uu cafinaya maleh, wax walba waa ka jajabsanaya. Waa sababtay Liverpool u dhaqaaqayso, waa sababtay Liverpool u tahay koox aan la joojin karin, waa sababtay u tahay Liverpool hogaamiyayaasha Premier League, waa sababtay koox kasta dhibco ee dheer tahay. Waa Saalax waaye, bandhiga Saalax oo aan inaba caadi ahayn. Marka Slot iyo kooxdiisa hambalyaa leeyahay, 9 dhibic ayay hogaanka ku hayaan Liverpool. Arsenal ha dheesho mise yeesan dheelin, libax leerta jiifo waay, dhibcooda waa shaqaysteen, ma fahanteen? Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, sanadkan sanadkiina waaye, cid idinka daba hadli karta male. Sidoo kale aa idinku daro, clean sheet waa kooxda ugu badan ee clean sheet baxday waaye sanadkan. Sagaal jeer aa shabaqa la ilaalsaday. Difaac kuma haysatid, dhex kuma haysatid, weerarna kuma haysatid.
Kooxda ugu wanaagsan Premier League iyo dunidanba aan dhehe sanadkan.